بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey. Dadka waxaa weeye xoolaha kaydinaya dahabka iyo fidlada, zakadana aan ka bixinaynin oo aan ku nafaqaynayn fii sabiilillaahi, kuwaas alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala u khabar cadaab aliima inay iska leeyihiin. Waxayna cadaab aliima iska leeyihiin buu dha Ilaahay maalinta la kulaylinaayo kunuustaas adduunyada ay ku kaydaysteen oo xaqa Ilaahay ay ka bixi waayeen, naarta jahannamo lagu kulaylinaayo oo lagu gubaayo jibaahdooda iyo junuubtooda iyo duhuurtooda lagu gubaayo. Haddana loo leeyahay waxaana waxaad u kaydsateen naftiina weeye oo dhedhamiya maa kuntum takniisuun, wixii aad kaydaysateen dhedhamiya jafiisi. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa zaminka sida maaragtay yaa uu yahay iyo xaalad walba zaminku inuu caadigiisa uu yahay. Mundu Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan uu abuuray samaawaadkii arlada ilaa an taquuma saacatu, inaan markaasi waxa weeye habeen iyo maalin waxba aysan iska bedelayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu abuuray ay ahaanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramayaa. Ayadoo markaasi qasadka laga leeyahana ay tahay in lagu radiyey nimankii jaahiliyada ahay oo mushrikiinta. Maxaa yeela waxay ziyaadi jireen baa layidhi, bilaha qaar bay ziyaadi jireen, qaarna way nuqsaani jireen baa layidhi. Ayagoo arrintaas ay tahay bixasabi ahwaa'ihim alfaasida weeye, hawadooda oo faasidada ayagoo ka qaadanaya ayay shuhuurta Ilaahay subxaanahu watacaala siisaa ayay waxna zaa'idi jireen waxna ay nuqsaani jireen. Marka qoladaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku radinayaa amuurtaas ay samay jireen oo hawaa'iga oo faasidku hay samay jireen, ayagoo markaasi ka cararaya dagaal inay ka dhaco bilaha xurmadale ay ku dagaalamaan. Maxaa yeele waxaa la sheegay inay bilaha ashhurul xurumkaa ay tacdiimi jireen baa layidhi, aysan waxaa weeye dagaal aysan ku samay jirin. Marka waxaa layidhi markay u dhibtoodaan oy markaasi baahi ay u hayso inay bilaha ashhurul xurumka ay ku dagaalamaan, waxaa layidhi waxay ka dhigi jireen bishaasaa layidhi ayadoo markaasi aan xurmo lahaynoo xurmada ayay ka qaadi jireen baa layidhi, xurmaday ka qaadi jireen baa layidhi. Markaasay ku dagaalami jireen oo dagaal ay ku samayn jireen. Marka waxaa dhacaysaa layidhi sanadka inay ka dhigaan masalanba 14 bilood weeye, amase wax ka ziyaado badan, sida markaasi caqligooda faasidka oo u ziiniinayo. Maxaa yeele bilaha kan sidoodaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskale, sida alla uu ugu talagalay subxaanahu watacaala ayuuna ku soconayaan. Oo waxaa weeye bishu waa sidii Ilaahay u abuuray oo markaasi bilihi waa 12 bilood. Waxa weeye ziyaado iyo nuqsaane waxaan Ilaahay isaga uusan ka dhigin cid ku samayn kartaa ma jirto. Biluhuna waxaa weeye bilna waxaa weeye waa 30 ay noqonaysaa, bilna way ka yaraanaysaa. Intaasina waxaa weeye hadba waxay ku tacalluqdaa ru'yada la arko ayay ku tacalluqdaa. Ee markaasi waxaa weeye si hawaa u nafsiihoo qofku jeebkiisa inuu bisha ka nuqsaaniyo kana uu ziyaadiyaa wax bannaan maaha. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana watacaala ina ciddata shuhuuri ow ilaahay, bilaha tiradoodow dha Ilaahay, oo sanada loo fiirinaayo, sanada weliba maaragtay oo maaragtay la yidhaha sanatulqamariya la yidhaahdo. Ina ciddata shuhuuri ow dha Ilaahay, bilaha tiradoodow dha Ilaahay, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu tiro ah 12 12 bilood weeye ow dha Ilaahay, shahran oo biloodow Ilaahay, 12 shahran 12 bilood weeye oo fii kitaabillahi Ilahay kitaabkiisa ahaatay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala ina ciddata shuhuuri ow dha Ilaahay, bilaha tiradoodow dha Ilaahay, bilaha waxa weeye almuctadu bihaa lisanati weeye, sanada loo tirinaayo, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu tiro ah 12 shahran 12 bilood ow dha Ilaahay, oo fii kitaabillahi Ilahay kitaabkiisa ata looxulmaxfuud sidaas ayaa ku taalla oo Ilaahay qadarkiisa oo azaliga ah looxulmaxfuud waxaa lagula qoray bilaha oo sanada islaamka loo tirinayo 12 bilood inuu yihiin weye. Marka waxaa weeye Waa shuhuuru sanati alqamariya weeye, alcarabiya ayaa loola jeedaa. Bilaha oo sanada oo qamariyada oo bishaan hilaalkaa lagu tirnaayo oo carabiyada ayaa loola jeedaa, ayaa waxay yihiin 12 bilood weeye. Oo muslimiinta waxaa weeye cibaadaadkooda ay ku xisaabanayaan sida soonka iyo xajka iyo waxaa weeye umuuraha intooda kalentood. Marka hadda waxaa weeye bilaha waa 12kaas bilood, waxaana lagu xisaabtaa soonka, cibaadada, daacada nooc kasta, xajka maaragtay ayaa lagu xisaabtaa iyo amuuraha intooda kalentood, ciddada haweenka, maaragtay xamliga, dadka maaragtay sanadkiisa oo ku qaangaaraayo, waxaasoo dhan waxaa lagu xisaabayaa bilahaas oo maaragtay la yidhaahdo ashuhuur alqamariya la yidhaahdo. Kolka bilahu waxaa weeye 12kaas bilood weeye. Marka amuurahaasoo dhanna waxaa lagu xisaabayaa bilahaasaa lagu xisaabayaa. Marka waxaa weeye ayaamtooduna waxaa weeyaa layidhi 355 maalmood waayaa layidhi. Sanada oo shamsiyada waxaa lagu magacaabaa alqibliya la yidhaha. Iyadu waxaa weeye bishaan dawaraankeeda, dowrka bishaas oo wareegaayo falagay ku wareegeyso dowro oo taamo ah ayaa iyada lagu xisaabaa. Waa midaan hadda taariikhdan oo masiixiga ama miilaadiyada weeye. Waxayna noqonaysaa 365 maalmood iyo maaragtay maalin rubaceedaa layidhi. Sanada marka waxaa weeye oo hilaaliyada way ka nuqsaanaysaa layidhi. Sanada oo shamsiyada inay 10 maalmood ka nuqsaanto waa mid baa layidhi, amase 11 maalmood ay ka nuqsaantaa layidhi, intaasaa dhici karaysaa layidhi. Marka hadda bilaha saas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ina ciddata shuhuuri, bilaha cadadkoodowdha ilaahay, tiradoodow dha ilaahay, cindallaahi ilahay agtiisa ugu tiro ah 12 shahran, 12 bilood weeye, oo fii kitaabillahi ilahay kitaabkiisa ah. Yooma maalimow dha ilaahay khalaqallaahu alla uu abuuray, yooma maalin khalaqa samaawaati aniha allahu ruusaa qadamto faacilka weeye, laakiin sidaan weeye. Yooma maalimow dha ilaahay khalaqa samaawaati, samaawaadka alla uu abuuray, wal arla arladana uu abuuray. Yooma maalimow dha ilaahay khalaqa samaawaati, samaawaadka alla uu abuuray, wal arla arladana uu abuuray. Minhaa waxaa ka mid ahow dha ilaahay shuhuurkaas arbacatun afar xurumun oo xurmala ayaa ka mid ah. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala minhaa shuhuurkaas waxaa ka mid ah arbacatun afarow dha ilaahay xurumun oo xurmo leh, 4 bilood oo waxaa weeye xurmo iska leh, oo waxaa weeye xurmadooda in la dilaaciyo la xarimay ayaa ku jirtow dha ilaahay 12kaas bilood. Afartaas bilood oo la yidhaha ashhurul xurumkana waxaa weeye Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab weeye. Saddex waa isku xigtaa oo halaasatu mutawaaliyaatun ayaa xadiiskaba ahay, saddex way xiriiraan maaragtay midna waxaa weeye waa sideed, waa mid gooniye weeye oo waa bisha Rajab weeye. Markaas afartaas bilood waa bilo xurmo leh. Alla markaa wuxuu dhahay subxaana watacaala daalika taxriimkaasow dha ilaahay oo bilahaas afartaa laga dhigay ashhurulxurum, daalika taxriimkaasow dha ilaahay addiinu diinki weeye alqayumu oo toosnay. Saddex afartaas bilood inay ahaadaan ashhurulxurum oo waxa weeye ashhurulxurumnimadooda loo ilaaliyo, xurmadooda lagu dhowro, taas ayaa waxay tahay ow dha ilaahay diinta toosan, taas ayaa ow dha ilaahay. Waxaa hadda marka la radinaya soo horuu soo sheegnay bilihii ashhurulxurumka ahay ayay xurmada ina ka qaadaan, ayay maaragtay waxay rabaan ku samay jireen, amase bil kale ayay bishaan xurmadeeda ay sii jireen. Falaa tadlimuuha dulminow dha ilaahay fiihinna ashhurkaas oo xurumtaas, falaa tadlimuuha dulmina fiihinna ashhurulxurumkaas dhexdooda anfusakum naftiina ha dulminow dha ilaahay, naftaa ku dulminow ilaahay macaasi. Maxaa yeele fa inahaa fiiha acdamu weeye, acdamu wisran weeye. Maxaa yeele macaasida oo la sameeyo bilahaas ashhurulxurumkaahu dembigooda aad iyo aad ayuu weyn. Marka hadda haddii la yidhaahdo ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala falaa tadlimuuha dulmina fiihinna ayuu dha ilaahay ashhurkaas oo maaragtay ashhurulxurumkaa dhexdooda anfusakum naftiina ha dulminow dha ilaahay. Oo waxa weeye macsiha la imaana weeye. Horta nafta mar in la dulmiyo la doonaayo ma jirto, oo bilaha dhammaantooda in nafta la dulmiyo lama rabo. Maxaa yeele bacdul aqwaaba waxay leeyihiin Fil ashhuri kullihaa ayaa bilahoo dhammaan loola jeedaa. Laakiin waxaa laga wadaa waxa loo khasisaayo oo la leeyahay bilahaas naftiina dulmiya, waxa weeye dulmiga bilahaas la sameeyo iyo macaasida lala yimaado ayaa waxay ka weyn tahay macaasida bilaha kale lala yimaado ay kasii weyntahay. Markaasaa waxaa la siinayaa ihtimaam gooniya ayaa la siinayaa. Waqaatilulmushrikiina ilaahay gaalada la dagaalama kaafatan xaalaatiin kuwa dhamowdha ilaahay, kamaa yuqaatiluunakum say idinla dagaalamayaan kaafatan xaalihiin kuwa dhan. Aayaddan waa aayaddii mar walba aanu dhihi jirnay aayadihii kale oo xarimaayey bilaha ashhurul xurumka. Jaahiliyadiina saasay ka dhigi jireen, laakiin ayagu waxay samayn jireen nafsi sida noo imaan doonta oo dad hadda sharci lama aysan ahaynin. Sibrul islaam, islaamka bilowgiisane waxaa weeye waxaanu soo marnay suuratulbaqara iyo suurado kalentood bilaha ashhurul xurumka inaan dagaal la samaynin. Markaasuu alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaanu dhihi jirna marka waxaa lagu nasakhayaa aayatu baraa, aayatu baraadii lagu nasakhaya midatan weeye. Marka hadda aayaddan ilaahay wuxuu noogu sheegayaa oo mu'miniinta uu sheegayaa inay gaalada la dagaalamaan dhammaantood ayagoo ah bilaha kulligoodna ay la dagaalamaan, oo waxa weeye mushrik inaan bil loo dhaafayo aysan jirin. Waqaatilulmushrikiina dha ilaahay, mushrikiinta la dagaalama kaafatan xaal aatiin kuwa dhammow dha ilaahay, kamaa yuqaatiluunakum say idinla dagaalamayaan kaafatan xaalihiin kuwa dhammow dha ilaahay, idinkuna la dagaalamo dha ilaahay. Oo waxa weeye la dagaalama bilaha oo bilaha ashhurul xurumkaa la dagaalam weye. Marka aayaddan saan horuu soo sheegnay naasikhan liaayati albaqara weye oo faa'iideynaysay xurmatu lqitaal fi lashhuri xurum weye. Maxaa yeele yasaluunaka can ishahri lxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun, waa tan kusoo mari jirta. Kaafatantaa marka waxaa layidhi waa masder oo fii mawdic alxaal ahaa layidhi, faacilka qaatilu ayaa laga xaalaynaya ama mushrikiina ayaa laga xaalaynaya, mana la tasniyeynaano mana la jamcinayo weye, alna lama gelinayaa layidhi, mana farsoomaysaa layidhi markaasi oo markaasi bikayrilxaala layidhi. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala la dagaalama idinkoo dhan say dhammaantood iyagoo idinla dagaalamayaan. Waclamuu ogaadana ayuu dha ilaahay mu'miniinow ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta oo alla ka baqaayo micigood inuu. Waclamuu ogaadow dha ilaahay ana allaha alle maca almuttaqiina muttaqiinta micigood inuu. Bilcawni wa nasri weeye ilaahay subxaana watacaala dadka muttaqiinta ilaahay inuu gargaaraayo. Marka hadda maciyada ilaahay oo maca almuttaqiina waxaa weeye zaa'ida calaa maciyati maca alkhalqi ajmaciina layidhi, oo hadda ilaahay subxaana watacaala khalqiga dhammaantiis micigooda waaye, laakiin maciyadatan oo ilaahay maca almuttaqiina uu yahay maciyadaasu waa mid markaasi ziyaada ka ah taasaa layidhi. Waxaana lagu ishaaray ilaahay qowlkiiso walaa adnaa min daalika walaa aksara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Maxaa yeele taas waxaa weeye maciyatu tasriif weye wa tadbiir weeye. Marka taas waxaa weeye maciyadan la yidhaha maciyatu tasriif wa tadbiir la yidhaahdo khaas ku mahan insaana layidhi, bal maca kulli makhluuqin ayaa ilaahay micigooda weye, xayawaanan wa jamaada weye, xayawaan iyo jamaadba xataa ilaahay maciyadiisay ku jiraan weye. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha ilaahay annasiiru ta'khiirkow dha ilaahay dibudhigi ziyaadatun ziyaado weeyow dha ilaahay subxaana watacaala oo fil kufri kufriga ahaatow dha ilaahay. Yudallu waxaana lagu luminayaa bihi nasii'aas aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha ilaahay. Yuxilluunahu way xalilayaan nasii'ow dha ilaahay caaman sanad ayay xalilaayaan, wa yuxarimuunahu way xarimayaan caaman sanadna way xarimaayaan, liyuwaadi'uu inay waafaqaan ciddata maa shay tiradiisow dha ilaahay xaramallaahu alla uu xarimay oo ashhur ah weeye. Fa yuxilluu way xalilayaanow dha ilaahay kuwa mushrikiintaahu maakii xaramallaahu ila alla uu xarimay. Zuyina waa loo ziineeyow dha ilaahay lahum ayaga suu'u acmaalihim acmaashooda teeda xumow dha ilaahay. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka alla hanuunin maayo alkaafiriina oo kaafiriinta ahaayeen. Hadda ilaahay subxaana watacaala nasiihi ay samay jireen jaahiliyadu ayaa ilaahay nooga warramaya, oo bil waxaa weeye xurmada in laga qaado bil kale la siinaayo. Inamaa in kaleeto maahina ayuu dha ilaahay annasii'u ta'khiirkuula dibudhig weye. Waxaa weeye ata'khiiru lixurmati shahrin ilaa aakhara weeye. Waxaa weeye in dib loo dhigo bil xurmad ay iska leedahay oo bil kale markaasi la siiyo, kamaa kaanat iljaahiliyatu tafcalu, sidii jaahiliyada ay samay jireen saan horuu soo maraynay min ta'khiiri xurmati almuxaram, bisha muxaram Oo sito ayay waxaa weeye xurmadeeda ay akhiri jireen baa layidhi markay dhalata bishaas. Waxayna u akhiri jireen baa layidhi ayagoo dagaal ku jira safar, oo waxay leeyihiin mar haddaan dagaalkeena iska wadanaynaa, xurmadana waxaanu siinaynaa bisha safaran siinaynaa. Marka bilu waxay iska leedahay bil kale lama sii karo. Waxaa weeye hadda waxaa dhici karaysa cibaadada xataa bil waxaa weeye cibaadada iska leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku jideeyo, haddii bil kale la siiyo oo amba waxaa weeye laga soo hormariyo amba laga gadaal mariyo, waxay noqonaysaa saas oo kaleento. Maxaa yeele shaygii mu'aqad ahoo wakti lagu yaqaano waa inuu waktigiisa waxaa weeye lagu sameeyaa, ee wakti kalentood oo la gaarsiiyo ama la sameeyo wax suurtagelaya maantaas. Waxayna markaasi shabahaysaa sidii waxyaabihii jaahiliyadu ay samay jireen, shaydaankuna waxyaabahaas waxyaabaha uu ka faa'iidaysto weeye. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dhi Ilaahay annasii'u dibudhig yow dhi Ilaahay bil xurmadeeda dib loo dhigo oo mid kale la siiyo, ziyaadatun ziyaado weeyow dha Ilaahay subxaana watacaala oo fil kufri kufriga ziyaado ku ah weye. Maxaa yeele waxay ku kufriyeen xukunkii Ilaahay oo bishaas uu ku jideeyey. Maxaa yeele xukunka bishaan lagu jideeyo bil kale ma qaada karayso. Waxyaabaha marka noocaasa in layska ilaaliyo hadda jaahiliyadaasaa samay jira, laakiin waa dhici karaysaa in xataa waxaa weeye islaamka arrintaas oo kale ay ku timaado. Lianna aljaahiliyata kaana tactaqidu xurmata alashhurulxurum, jaahiliyadu waxay ictiqaadi jireen bilaha ashhurulxurumka xurmadooda iyo tacliimkooda. Marka waxaa la yidhi noloshooda oo markaasi duulaanka iyo waxyaabaha kalentood marka ay dhex galaan ayaa waxaa marka qaarkood dhigaysay bil xurmadeeda, markaasay waxaa weeye bil kale ku bedeli jireen weye. Marka arrimahaasoo kalentood ayay samay jireen. Kolka waxa weeye arrintaasu waa ziyaada fil kufri u dhahay. Maxaa yeele markii hore ayagoo kufriyey ayay haddana bishaas wixii lagu jideeyey ayay markaas sidii Ilaahay ugu jideeyey mar haddaysan ku samaynin ayay marka taas wuxuu ka imaanayaa kufrigii baa ka imaanaya. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala yulallu waa lagu luminayaa, ama yudilu alla waa ku luminayaa bihi nasii'aasow dha Ilaahay aladiina kuwa kafaruu kufriyow Ilaahay. Dadka kufaarta waa lagu luminayaa. Yuxilluunahu way xalilaayaan buu dha Ilaahay nasii'a weeye dibudhiga caaman sanad, oo sanaday waxay samaynayaan nasii'a ayay samaynayaan bil xurmadeeda oo dib loo dhigo bil kale la siiyo. Wayuxarimuunahu way xarimaayaan caaman sanadne, oo sanadna siday uheeday ugu dhaqmaayaan. Waxayna u yeelayaan buuna Ilaahay liyuwaadi'uu inay waafaqaan, yuwaafiquu bitaxliili shahrin weeye bil taxliilkeeda ay ku waafaqaan iyo wa taxriimi aakhara bedelahu. Marka yuxilluunahu way xalilayaan nasii'ow dha Ilaahay caaman sanad ayay xalilaayaan, wayuxarimuunahu way xarimaayaan. Oo hadda amba isla sanadkaasay waxay xarimaayaan bishii waxaa weeye xurmada ay ka qaadeen bil kaleentoodoo xurmado lahayn ayay ka dhigayaan bil xurmada weeye. Amase waxaa la dhihi karaa layidhi sanadna waxay samay jireen taxriimkaasay samay jireen, sanadna way xalilo jireen. Liyuwaaduu inay waafaqaan ciddata maa shay tiradiisa xaramallaahu Ilaahay uu xarimay, oo waxa weeye inay ashhurul xurumki meesha ay ka sameeyaan si Ilaahay u jideeyo si aan ahaynay rabaan. Falaa yasiiduuna calaa taxriimi arbacati, ka ziyaadi maayaan afar taxriimkooda weeye, mana ka nuqsaaninayaan weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala fayuxilluu way xalileenow dha Ilaahay maakii xaramallaahu Ilaahay uu xarimay. Wax Ilaahay xarimay qofkii xalilaahu waa ku gaaloobayaa. Fayuxilluu way xalileenow dha Ilaahay maa xaramallaahu wixii Ilaahay uu xarimay. Zuyina waa loo diiniyey dha Ilaahay kuwaas, zuyina waxaa loo qurxiyey lahum ayaga suu acmaalin acmaashooda teeda xun ayaa loo qurxiyey. Fadanuuhu xasana weeye, markaasay wanaag u maleeyeen. Maxaa yeele qofka camalka xun hadduu ka caado yeesho marka dambe waa la qurxanaanaya, markaasuu ka caado yeelanaya, kolkaasuu wax fiican buu ka dhigaya. Marka taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iskale, bilna Ilaahay baa xurmo u yeela. Waxaa weeye hawshaas Ilaahay baa ku shuqul leh. Bishaan haddii Ilaahay bil oo xurmada uu ka dhigay sideeda in loo daayaa weeye. Bishaan Ilaahay cibaada hadduu ku jideeyey in sidaa loo daayaa weeye. Oo in bilaha la darfagooyo oo waxa weeye bil laga raro bil kale loo raro oo waxa weeye bisha la sugi waayo ma ahan taasi sharci. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala zuyina waxaa loo qurxiye lahum ayaga suu acmaalihim acmaashooda mideeda xun ayaa loo qurxiyey. Maxaa yeele dadka waxa weeye hadduu xun yahay oo xumaanta caada ka dhigto oo alla uusan ka baqaynin, marka dambe waxaasaa la qurxanaanaya, markaasay caadi la noqonayaan. Wallaahu allowdha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo Alqooma qoomkii alla hanuunin maayo alkaafiriina oo kaafiriinta ahay. Ilaahay qoom kaafiriina oo kufri ilaahay azali ugu qadaray alla hanuunin maayo wey, oo ilaahay sacaado gaarsiin maayo wey. Maxaa yeele xukunka ilaahay oo azaliga ahaa waxaa ku dhacay inay kufaar yihiin weye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, maa lakum maxaa lahantiina maxaa idinku dhacay ow dha ilaahay, idaa waktigii qiila lakum laydin yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku baxa laydin dhaho, istaaqaltum aad u cuslaysateen ilal arli arlada oo wamiltum caniljihaadi weeye jihaadka aad u wada iilateen ilal arli arlada aad ugu iilateen. Aradiitum miyaad raalli noqoteen bilxayaati nolosha adunyaa oo dhow min alaakhirati bedela alaakhirati aakhira bedelkeeda. Famaa mataaculxayaati nolosha mataacyadu maaha adunyaa oo dhowdha ilaahay fil aakhirati fii jambi alaakhirati aakhira haddii la garab dhigo ilaa qaliilan wax yar mooye xaqiira maaha. Ayadan intaanan macnaheeda u gelin waxay soo degtay baa layidhi rasuulkeena calayhi salaatusalaam ayaa dadku wuxuu u yeeray qaswadii weyneed oo la dhihi jiray qaswatu Tabuuka oo aynu dhehaynay waanu ku tegi doonaa suuraddaana wax badan loogaga hadli doono. Maxaa yeele suuraddan suuratu tawba ayaa la yidhaha. Tawbadaasuna waxaa weeye qaswadaas Tabuuko arrin ka dhalatay ayay ku timidayo insha allahu tacaala sidaan meeshaan ugaga bilowno ilaa suuradda aakhirkeeda ku dhowaad markaas aan ku socon doono sida badan. Marka qaswadaas markii dadka loogu yeeray waxa weeye wakti culayskana ay aheeday oo waxa weeye shido badan ay jirto, wakti abaar ay aheeday, kulayl badan uu jiray, dadku zaad aysan haysanin. Arrinta waxaa dhigtay baa dadka waxaa weeye xoogaa naftooda ayaa kahatay baa layidhi. Maxaa yeele naftu waxa dhibka lama doonayso, waxa raaxada ayay jeceshaa weye. Marka aayaddan laga bilaabo ilaa inama sadaqaatu, aayadahaas waxay ku tacalluqayeen qaswatu Tabuuka iyo dadkii markaasi ka haray dagaalka oo munaafiqiin iyo keyrkooda weeye. Qaswada Tabuuka waxaa weeye Tabuuka meesha la yidhaahdo makaan markaasi aad iyo aad Madiine uga foga yeeday, waxayna maaragtay ku timid baa layidhi waktigaas sida la dhihi jiray arlu Ruum ay ku tiilaa layidhi. Kolka waxaa la sheegaa layidhi qaswadaasi inay yeeday sanadka oo 9aad hore ku soo marnay. Rasuulka calayhi salaatusalaam markii uu ka soo laabtay qaswadii Daa'if ayaa halkaasi aaday sanadkii sagaalaad. Sababta markaasi nabigeena calayhi salaatusalaam duulaanka ugu aada Tabuukana waxaa la sheegaa layidhi rasuulkeena calayhi salaatusalaam waxaa soo gaaraa layidhi nin Hiraqla la dhihi jiray oo waxa weeye cadiimu Ruum ahay, reer Ruum madaxdood ahay, ayaa wuxuu aruuriye baa layidhi ciidan fara badan oo maaragtay reer Ruum ah iyo reer Shaam ayuu kulmiye baa layidhi. Markaas waxay soo gaareen baa layidhi ciidankaa raggii ugu horreeye sahanka ahayd meel la yidhaha Balqa la yidhaahdo. Rasuulkana calayhi salaatusalaam waxaa yaray baa layidhi inta uu baxa duulaan ilaa waa xiilaysa jiraa layidhi oo meel kale ayuu markaasuu ishaari jiray isagoo ka baqaayo munaafiqiintu inay ka wargeyso. Maxaa yeele munaafiqiintu lugooyo kale u joogaano waxaad qabanaysa inay ka horgeeyaanay doonayaan. Laakiin qaswada Tabuuk nabiga calayhi salaatusalaam cid walba u caddeeyaa layidhi. Wayna u caddeeyeen masaafada la aadaya aad iyo aad u fogeedaa layidhi. Maxaa yeele darafka Shaam ay ku tiilaa layidhi. Ayaga iyo Madiine waxaa udhexeeyaa layidhi 14 marxaladood ayaa udhexaysaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu faray baa layidhi asxaabtiisii jihaad Mako ayuu u diray dadaa layidhi iyo qabaa'isha Carabta. Qasawaadkii nabiga calayhi salaatusalaam midda ugu dambaysa inay ahayd baa layidhi. Qaswadatan waxaa weeye Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan wuxuu ku bixiyaa layidhi xoolo fara badan. Wuxuu diyaargareeyaa layidhi 10,000 oo maaragtay dad ah ayuu diyaargareeyey oo waxay ku bix lahaayeen iyo raadkooda siyaa layidhi. Wuxuu ku bixiyaa layidhi 10,000 oo diinaarna waa ku bixiyaa layidhi oo aysan ku jirin 900 oo baciiro awr iyo maaragtay 100 faras aysan ku jirin layidhi. Iyo wixii markaasi awrtaas iyo fardahaas ku tacalluqa weeye. Abuubakar waxau keenaa layidhi maalkiisa dhammaantiisa u keenaa layidhi 4,000 oo dirhamoo keenaa layidhi. Sayd Cumarna wuxuu keenaa layidhi maalkiisa niskiisaa layidhi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu keenaa layidhi 100 wuuqiyadood oo dahab ayuu keenaa layidhi. Sayd Cabaas wuxuu keena maal fara badan. Waakadaa waxaa ka isaguna wax keenaa layidhi Talxata ibnu Cubaydillaahi. Haweenkii xataa waxay bixiyeen baa layidhi waxay awoodi karaan oo markaasi biladahoodii ah waxaa weeye dahabkoodii iyo dhegadhegahoodii ay gadeenaa layidhi. Maxaa yeele haweenka sadaqadu kama reebano, waxaa weeye haddii jihaad ay tahay oo khayr wax la samaynaayo inay ayaguna wax ka qayb qaataan waa wax sugan oo nabiga calayhi salaatusalaam asxaabtiisa haweenka ayay ka sugnaatay arrintaas. Rasuulka calayhi salaatusalaam waa diyaargaroobaa layidhi oo dadkuu diyaargareeyey ayagoo dadku ay gaarayaan 30,000 ay gaarayaan baa layidhi. 40,000 xataa waa la sheegay, 70,000 waa la sheegaa layidhi. Laakiin culummadu waxay ku jamciyaan Dadka markaasi umarada kaliya ayaa waxay ahaayeen baa layidhi 30,000 aa layidhi, inta kalena dadka kaloo waxaa weeye ciidanka caadiga ahay ahaayeenaa layidhi. Fardaha markaasi la wata waxay ahaayeen 10,000 aa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu Khaliif uga dhigo ku reebay Madiino nin la dhihi jiray Maxamed ibnu Maslamata oo ansaarahay. Qaar waxay yidhahan Sayd Cali ayuu uga dhigay. Cabdullaahi ibnu Ubey ayaa markaas takhallufay baa layidhi iyo munaafiqiintii isaga la jirtay. Markii rasuulka calayhi salaatusalaam ou baxay ou gaaray meesha la yidhaha Saniyatulwadaac, asagoo u jihaysanayo u socday qaswada Tabuuk, ayuu halkaas nabigu calayhi salaatusalaam calamadii dagaalka ayuu ku qaybiyaa layidhi. Waxaa nabigu calayhi salaatusalaam calamkii u weynaayo oo u dhiibaa layidhi Sayidinaa Abubakar ayuu dhiibaa layidhi. Raayadiisii oo u weyneedna wuxuu maaragtay u dhiibaa layidhi Zubayr. Raayadii oo maaragtay bandiiradii reer Ows wuxuu u dhiiba nabigu saxaabigeeda Usayd ibnu Xulayr. Calankii oo Khasrajna wuxuu u dhiibay saxaabigeeda Khabaab ibnulmundir. Marka qabiil kasta oo ansaar ka mid a amase waxaa weeye qabaa'ilulcarab calan gooniye ayuu siiyey rasuulka calayhi salaatusalaam ayuu siiyaa layidhi. Markii waxaa weeye Tabuuka ay degeen baa layidhi, waxay heleen baa layidhi nabiga calayhi salaam rasaasiisa ay tageen in biyahoo meel ka sii loo biyahood aad iyo aad u yaryihiin. Rasuulka calayhi salaatusalaam waa ka qarfaystaa layidhi. Markii waxaa weeye qarfo uu ka soo qaato gacmihiisa uu ka soo qaatay biyaheedii ayuu nabigu calayhi salaam luqluqday. Markuu luqluqday oo afkiisa ku luqluqday ayuu ku tufay baa layidhi. Markaasaa biyahoodii meel walba u burqadeenaa layidhi, ilaa markaasi waxaa weeye meel walba ay ka buuxiyaan oo meel walba cid walba waxay wata qarbadee waatay kulli ay ka buuxsaa layidhi. Markaasay ka dhergeen baa layidhi ayaga fardahoodii iyo gaadiidka kale ay wateen weeye. Nabiga calayhi salaatusalaam Tabuuka wuxuu joogay, waxaa la sheegaa layidhi dhowr iyo toban maalmood ayuu joogaa layidhi. Qaar waxay dhaheen 20 ayay aheeday aa layidhi. Marka halkaas ayaa rasuulka calayhi salaatusalaam duulaankaas uu u tegay baa layidhi. Nabiga calayhi salaatusalaam waxaa u yimid baa layidhi nin la yidhaahdo maaragtay Yuxanata ibnu Rubata nin la yidhaahdo. Qisada gadaal ayaanu ka dhamaystiraynaa iyo casharkeenna dambo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.